Iyo waxaas aadina waa qodob. Qodob kale waxaa lagu hormaro oo dadka ku hormaro waa ixtiraamka la ixtiraamayo dadka wax barayo. Wax kale ma jiraan. Qofka ixtiraamkaas laga waayo, macallimiinta ka ducaysan waayo, waa habsaamaya ama wax kalaaba gaarahayo ama zallo kale ku dhacayso, meel kale u aadaya. Marka iska ilaaliya dadka waxay idin baraya inaad dhibtaan, ood ku dhibtaan imaashada goobta la imaanhayo, cashirka qaadashadiisa, ee aadaabta kale intaba iska ilaaliya. Arrintaas dhaawac badan ba keentaa. Qofka haddaad aragto asaga oo caamo ah ama muqayil ah, dugsigan soo maray ama madrasa soo maray, xagga wax ka soo gaareen. Haddaad aragto asagoo bidcoobay, xagga wax ka soo gaareen. Meesha dadka ugu horrayso oo dadka ama uu ku hagaaga ama uu ka hallaabo waa madrasada ama dugsiga qur-aanka ah ama tarbiyada koobaad. Tarbiyadaas ninkaan is ilaalin oo aan macallimiinta iska ilaalin, halis bay ku sugan yihin. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka waxaa la baranaysaa ardayda ah xorma idinku leeyihiin. Kii xadiidka sheekhu soo qaadanayay naga mid maaha qofka naga weyn, qofka aan yaa weynin kaana yarna aan u naxariisan. Marka saad macallimiinta u weynaynaysaan ood ga dambaysaan, kuwa yararko in la joogan in loo ixtiraamaa la rabaa, loo naxariisto, aan la dilin, aan la caayin, waxya aan loo bixin. Waa saas. Waxaa saddexeeya saddex laba jaanib baa tihiin, nisaan waa rijaalan. Ilaahay xad buu idin sameeyey. Kaas xadka hadda dhabaan nugu aadan, kaas waa in dhexeeya, kaasna ayagaa iskale, kana adinka iskale. Qofkii aan ishiisa ilaalsan, carabkiisa aan ilaalin, gacantiisa aan ilaalin, farjigiisa aan ilaalin, waxaana ma baranhayo, halaag kalena waa ku dhacaya. Marka waxaa la rabaa qofku markuu wax baranhayo, waxyaalahan aaladda uu hallaynhayo fiirsigooda inuu iska daayo, waa qodob. Haweenka sheekadooda iyo aragtidooda inuu iska dhaafo waa qodob labaad. Carabkiisa inuu ilaashado. Haddaan tusaale soo qaadan dadka haddaan diin kalena gaalada ah, nin baa maalin sheekaynayay, sheekh ah oo dadka adduunka wareega ah. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu lahaa guri dheer oo la yidhahdo shawcirku soo taabanaya, waana gaalo, diin ma laha, weliba kuwa cawaankaa weye, waxbaan ka warqabin. Xoolo badan buu lahaa, maal badan buu lahaa, dad badan baa u shaqaynayay. Dadka waxaa ka mid ah xabad muhaajir ahoo reer Hindi ah. Xabadkaas wuxuu ahaa xaaqo dhulka xaqaaqa, meesha wiishka ma marayo, xaaxaada tirtiri jiray. Ninkaa marka waxbuu isku dhuftay, waxbuu isku dhuftay, xoogaa waxmaa ka noqday, lacagtuna wax yar maaha. Marka heer wuxuu gaaray show inuu isdila. Gaalada haddii xoogaa 2 sano hadduu ka dhumo waa isdilayaan. Maxaa ka maqan? Qina nafsiga ka maqan, xoolihii waa tuuran yihiin. Eyga xoogaa loo qaybin, bisadda xoogaa la siin, canuga xoogaa la siin, xigta soo hartay iguma filna, waa la isdilayaa. Ninkii asagoo inuu isdilaayo maraysa meeshay maraysa, sheekh baa ka sheekeynayay, yaa wuxuu arkay ninka muhaajirka oo Hindiga ah oo markasta meesha tirtaa iska faraxsan oo iska farfoorinhayo, hal aan ka maqnayn, xoolaan ma qabo. Maalinka dambe yidhi, xoogaa ma ku heli karaa jaanis, ma ka heli karaa? Markaasuu yidhi, haa nacam, iima buu yidhi. Markaasay la yaaban shaqaalihii, maxaa ku dhihi doona, maxaa ku siin doona? Soo yaaban buu tagay ninkaan hoose oo meesha xaqaya, ninka weynaa ugu yeeray, uu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolle horta ma seexan buu yidhi, mana hergelin, aad baa murugi haysaa, xaalkii waa adag, markaan ku arkan waa qoslaysaa. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto faraxan meesha aad ka heshay, aad la dhoola caddaynayso, ciddaad ka heshay. Markaasuu ninku waa lagu yaqaanaayo, xadiis buu sheega ah, xadiis cajaban liamri lmu'mini, xadiiskaasuu sheega oo ah macnihiisu qofka haddii wax wanaagsan uu la kulmo wuu ku shukrin, khayr baa u noqoni. Hadduu dhibaato la kulmana wuu ku sabriyo, khayr baa u noqoni. Marka laba jeerba khayr baa u noqoni. Tiibu u sheega. Markaasuu yidhi, meeqa la iga iibin karaa? Ila waa cawaana mogta, meeqaan ku heli karaa? Markaasuu yidhi, maya, waa majaan, lacag la'aan weeye, ma dhici kartuu yidhi. Ee cid kaa weyna wax ifahansiiso iigee nakici buu yidhi. Ninka marka gaalka waxaa loo geeyey masaajid baa la geeyey, nin shaqa loo geeyey. Ninka waa u warramay. Marka wuxuu yidhi, waa run, wax yar baa ka dhimanay, wax yar baa kaa dhimanay. Waxaa weeye tawxiidka lagu qabto, laa ilaaha illa Allah haddii aad tahna bas weeye. Markaasuu ii qabo. Marka waxaa ninka tawxiidka loo qabtay, tawxiidka markuu dhameeyey, kelmada afkiisa ay ka baxday iyo oohin bilaa baa la yidhi. Kasaa la aaminsan waaye. Sheekh marka wuxuu yidhi, marka khaluu canhu, ka faraha ka qaada, ka fogaada. Marka oohinta dhamaystaa la weydiiyo, maxaa ku maxaad la weyday? Marka wuxuu yidhi, intaasoo sane ma seexan, xoolo badanna waa ii yaalaan biyo, inaan isdilaan marayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi, markii kelimada u dambeysay tawxiidka afkii aan ka bixiyey, yaa meeshaas farxa guriga inta ka imaaday yaa inta iga soo galuu yidhi. Saaka guri inuu dumay iyo inay xoolo dhumaan, ninka saaka kala jecel mahibi. Marka yaa danka ma lihi marka shayga.